Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa guud ahaanba ummadda islaamka ah ee jecel wanaagga iyo inay khayrka la baxaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xarunta derbijiifta Burco oo loo dhisayo, taasi oo dhowaan uu dhagax dhigay duqa degmada Burco Maxamed Muraade. Xaruntan oo bedel u noqon doonta xarun lagu xanaaneeyo derbijiifta oo magaceeda loo soo gaabiyo SOS, oo xilligani ku jirta aqal kumeel gaada oo kira ah, ayaa waxaa xaruntani gacanta ku haya xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Dhalinyaro ka hor intii aan la keenin goobtan la daalaadhacayay duruufaha iyo waayaha adag ee nolosha ayaa xilligani ku xasilay kana helay xanaaneyn, waxbarasho iyo daryeel joogto ah. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa madaxda uga warbixiyey xaaladda xaruntan derbijiifta, isagoo geesta kalena fariin u diray bulshada.
Xawaglayaasha kusoo batay magaalada oo gurigii uu ka batay, xaruntaan dhisi doono runtii ay nagala qayb galaan dhismaheeda. Masaajidkii waa loo dhisay, laakiin dhismaha waxaanu ka codsanaa qurbajooga iyo cid kastoo khayrka jecel, wanaagga jecel, inay nagala qayb galaan oo waa 10-kii dambe Ramadaane ay wixii ay islaqaysanayaan ama dee fitriya ay insha Allah noo ugu deeqaan dhalinyaradaas.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaan Khadar ayaa iyaguna geestooda baaq u diray bulshada muxsiniinta ah ee jecel wanaagga iyo inay ka qayb qaataan xaruntan la dhisayo derbijiifta.
Baahanahay inaynu xarun aynu ku barbaarino dhaqankooda iyo aqoontoodaba aynu ku dhisno inaynu helno. Xaruntiina waa taa maanta la siiyey. Waxaan u baahanay dhismihii. Waxaan idinka baahanay haddaad tihiin qurbajooga in contributionkiinii awal baa bixin jirteen ee isla soo garab taagi jirteen waxyaabaha khayriga ama had iyo jeer danta guuda noocaas oo kalea inaad naga soo caawisaan.
Dhismaha agoomaha meelo badan baa layska kaashan doonaa oo dhismihiisa waa dhismo laysla kaashan doono biidni illaahina. Si dhib yar buu u bilaabmi doonaa una dhammaan doonaa. Waxaa ricaayadooda ama ilaalintooda gacanta ku haya xildhibaan Mubaarig oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno. Mashruuca mashruuc aad u adag weeyaane.
Goobtan aan joogno oo ah xaafaddii Euro Village, waxaa nasiib wanaag noo ah inaanu maanta halkan dhagax dhigno oo dhallinyartaa derbijiifka ahayd aanu maanta halkan dhagaxan u dhigno dhismaha looga bilaabayo. Dhulka danta guudna sidii hore loo sheegay dowladda hoose bixisay.
Xaruntan lagu xanaaneynayo derbijiifta Burco ayaa ah mid kaalin muhiima kaga jirta bulshada, maadaama ay u taagan tahay badbaadinta dhalinyaro jihada noloshu ka qalloocsatay ee ka qayb qaado dhismaha loo dhisayo xaruntan derbijiifta Burco. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.